Soomaaliya xaaladdu way cakiran tahay. Siyaasaddii dalka Soomaaliya gebi ahaanba hawada ayay saaltaynaysaa. Soomaaliya hubanti la'aan weyn ayaa soo wajahday. Argagixisadii iyo xogagii SS yaa dhammaantood soo qalab qaatay, xadhkaha soo goostay, inkastoo dowladdu ay dadaallo samaynayso oo madaxweynuhu uu wacad ku maray inuu yuniformka xidhan doono, xataa qabiil dabada ha la gashee inayna Xamar cagta soo saarayn, iyo nimankii oo ku hanjabay inay Xamar tegayaan. Xaalku waa uu adag yahay. SSC iyo Somaliland hawshoodu way adag tahay. Somaliland oo soo bandhigtay kumanaan maleeshiyaad ah ooy ugu magacdareen xoraynta bariga Sool oy ugu magacdareen, iyo SSC Khaatumo oo godad waaweyn qodatay, ayaguna sugaya duulaankaasi, lana leeyahay dagaalkii Gooja Cadda ka daran ayaa dhici doona oo laysku baabi'i doono. Puntland oo guulo waaweyn soo hoyda ayadan. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Soomaaliya xaaladeedu ma sahlan. Siyaasaddii Soomaaliya gebi ahaanba faraha ayay ka baxday. Dalkii Soomaaliya farahu ka baxay ammaankiisa. Dowladnimadii Soomaaliya ayadana waxay taagan tahay baraka ma leh. Nimankii eesa argagixisadii xarkahay soo goosteen. Waxaa la sheegay argagixisadu inay ciidankii ugu badnaa ay tababar ay wadda hadda, oy ku sheegeen baa la yidhi inay Soomaaliya ku qabanayaan. Ciidamadaas waxaa la yidhi goobta lagu tababaray waa Baaya Bakool. Dowladda Soomaaliya mayna duqaynin, ajaanibta kalena mayna duqaynin baa layidhi. Waana ciidamo loogu talagalaya in dalka lagu qabsado. Dowladda Soomaaliya diyaar garowda. Bal Gooni baan rabaa xaaladda siyaasadda dalka iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo madaxda la kulmay, Xasan Sheekh iyo labada Xasan Nacaaw la kulmay, Xamsena wuu la kulmay, oo iyadana laga wada hadlay xaaladda dalka iyo diyaargarow ciidan socda oo lagu difaacaya dalka iyo maamul goboleedyadii dalka o dhan oo siyaasadiisu ay kala jeedo. Bal saaxiibkay Gooni oo si weyn usoo akhriyay xaaladda dalka iyo 24-kii saaca ugu dambeeyey waxa Soomaaliya ka dhacay iyo janaraaladii lagu xasuuqay dagaaladii hadda ugu dambeeyey, iyo Jenaraal Odawaa oo laleeyahay waa loo yeedha, asna xilka qaadis baa yaa lagu wadaa oo ninkii lagu bedeli lahaa baa la raadinayaa. Bal Gooni, maxaa u dambeeyey?
Shida waa mahadsan tahay. Horta arrintan mar walba la sheeg sheego ee Shabaabka inta qabsan rabo, intay ka boodeen, intay ka tallaabeen, dadkaas waxaa buunbuuniyay mucaaradka iyo dadka saxaafadda ka shaqeeya.
Wax la ogyaho la arkaa jira, Gooni, quraad haysayna tirin.
Ma jirto Shabaab.
Miyaan dagaal intuu dhacay ciidanka dowladda lagu jebin?
Hala jebiyo, dagaal wuu dhici karaa. Ciidan dowlad ma dagaalamo.
Xaqir waanaad qirta ragga.
Ciidanka dowladda ma dagaalamin. Ciidanka dowladda dagaalama.
See u dagaala? Generaalkii ugu sarreeyay baa joogay meesha.
Janaalka ugu sarreeya ma dagaalamin.
Bas waa in generaalka xilka laga qaado, waa in generaalka cadaaladda la hor keeno.
Ma dagaalamin dee. Fiiri, meel 2500 askari joogto yaa 500 askari bis ku hartay, 2000-na way baxeen.
Sabab?
Saddex jeer 500 askarta aa jebisay. Kuwaas dhiigooda iyo dadaalkooda ma laynkira?
Ciidan dowlad furinta ma ka soo baxay? Soo fashil ciidan maaha.
De ayaga ka baxeen, laakiin ma dagaalam.
Ciidanka dowladda waaye.
Ha, laakiin Al-Shabaab inta qabsanayso Xamar la wareegaysay wixii Faysal Cali Waraabe waay. Taas hadda de hadal waa isku gafeenaa.
Ciidanka ka soo baxay furinta ee ciidanka 500 meesha uga soo tegay, wiilasha halka lagu laayay ooga soo cararay ee Maxamed bay isdaacayaan.
Isla xisaabtan dowladda laga rabaa. Ciidanka mog dadka ciidanka qaar ganacsato fangareeyo, kuwa dad kale ay maar ka hoos jiraan, kuwa siyaasiyiin ku jiro, kuwa qalbiga ka jiran oo fara badan aa jiro. Kuwaas marka dhinac loo raaca ma laha. Kuwa fiican iyo kuwa xun, kuwa fiicana badan, sababtoo ragga naftooda u horay ee meesha ku dhex dhintay oo ciidamo shirqoolka diiday ee ku dagaalamay waa ciidamo Soomaaliyeed. Kuwan baxayna waa ciidamo Soomaaliyeed. Marka kuwa baxay isla xisaabtana laga rabaa. Waxaa ka mid a waxa baxsan meesha ka tegey ee ninkii dhahay shuute waxbaa xukumaa dhahay ka mid a oo dhahaya qofka askariga kasoo baxa jiidda asaga dil toogasho ay dhahay. Hadda shuutaa la rabaa in la maxkamada.
Shuuta yaa maxkamadan marka?
Madaxweynaha laga rabaa inuu maxkamad soo saaro.
Oo Xasan baa maxkamad soo fadhiisay.
Ha, sharci waay, moogtahay. Fiiri, taliya ciidan hadduu ninka ugu sarreeya xataa u yahay, xilka laga qaadaa, taliya la magacaaba, waa isheeg maxkamadda la soo saara.
Waan gartay.
Sharciyan taas waay. Odawaa oo taliya ciidanka ugu sarreeyay hadda waxaa leeyahay lacagoo qaatay oo meesha uu ka tegey oo ka baxay. Hadda Xamraa loogu yeeray xalay oo shira halkaas loogu yeeray. Marka xaaladda socoto in layskala shaandheeyo waay. Soomaalida bur iyo biyo waa inay u kala baxaan. Inta fiicanna waa inay muuqato, inta xunna waa inay muuqato.
Waan gartay.
Ninka siyaasadka dhex raadinaya Shabaab taageeradeeda, wiilal waxaa arkaya aan xaafadda isla deganahay oo dhahayo ciidanka dowladda aadan waa lagu laayay inta dhahay quslaay aan arkaya. Marka ninka Shabaabka dhex raadinaya taageero mucaaradnimo ama qabiil u nacayo oo maxaa la qabiil u Dowladda u nacayo, kaasi waxaa waye wadani ma isagaa Shabaab ah.
Taageero. Qabiil dowladda u nacayeen. Waan gartay.
Marka dowladnimada Soomaaliya waxaa waaye haddii maanta ay Shabaab Xamar qabsadaan, haddii madaxweyne kala yimaado Xasan Sheekh baxa xataa, hadday qoran tahay way qabsanaya.
Waan gartay.
Laakiin in layska dhaadhiciyo oo la buunbuuniyo nimankii ma ah.
Nimanka beryahan aad baa loo buunbuuninaya media.
Waxaa la buunbuuninayo dadaa lacag ku bixinayo, mucaaradka lacag ku bixinayo, Maaragta weli mucaarad eedeynayo, mucaarad weli eedeynayo, maaragta shabaabka eedeynayo, Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo iyo raggaa nikul waxa iyago shabaab eedeynaya markiis. Dadka mas-uuliyiinta waxaa la rabaa inay u midoobaan markay dagaal tahay.
Markay dagaalka tahay inay siyaasadda banaanka la iska dhigo oo dalka difaaciisa
In loo midoobo. Haddii kale ninka xilka doonayo berigii xukuma haddii Xamar la qabsado qofna ma jirto.
Waan gartay.
Marka caalamkan arkaysid wuxuu rabaa in dowladda Soomaaliya teendhadii lagu celiyo. Dowladda Soomaaliya teendho way diiday.
Waan gartay.
Sababta
Marka siyaasad ma doorashada qof iyo codkaa dagaal lagula jiray iyo nima iyo argagixiso ka gashay.
Xasan Sheekh haddoo maanta dhaho qof iyo cod waan joojiyay, teendhada lagu laabanaa.
Xabad way joogsan.
Shabaab dambe lama arkayo, dagaal ma galaayo meelahooda iska Maya, waaba lasoo diray, way caddahaba, dhaqaale ku socdaba, dhaqaala ku socda meeshaan, khiyaano badan ku socoto.
Qof iyo cod waa lasoo diraad leh.
Marka khiyaanadan in layskala saaro waa inta daacadda ah iyo intaan daacaddan in layskala miiro waa. Fiiri, 2500 askari waxay kasoo carartay Aadan Yabaal. Xitaa 1000 askari hadday soo weerarto kamay badan karin, soo ma?
Ha, iyagaa kuwa badan dee kuwa yarka hataa.
Ha, ayaa kuwa badan oo difaac ku jiro oo ciidamo badan, soo ma? Haddiiba meesha layskaga baxay, kawar macuusleyda, fiiri meesha joogay ee Aadan Yabaal. Waxaa la way ogaayeen dagaalkan, wayna kasii baxeen habeenimo.
Inay nimanka soo socon u ogaan.
Ha, habeenimo kasii baxeen.
Taliyaha militarigu mu ogaan inay soo socon?
Hadda fiiri, waxaa la rabaa mataqaana taliyaha militariga inuusan ogeyn oo badan tahay, sababto eh subax marka la weerar wuu jooga asaga.
Meesha joogay.
Ha, laakiin ciidanka macuusleyda 9 saac habeenimo baxeen. Ciidamada dowladda waxay codsadeen ciidanka macuusleyda Abgaal in laga joojiyo maxaa la yidhahdaa howlgalka ka socda Shabeellaha Dhexe. Fiiri hadda wiilasha hadda meesha ku dhammaaday waxay kasoo jeedaan Ceelbuur.
Ceelbura laga keenay.
Deegaankooda ma dhow, maya, lagama keenina, macnaha deegaanka ay xoreyn rabeen Ceelbuur waay. Laakiin waxay la dagaalgalayeen walaalahooda la dagaalgalayeen.
Way u hilinayeen.
Ha, u hiilinayeen. Marka ninka adaa u hiilinayso, garabku noqonayso, doo meesha ka baxo, adiga joogitaan kuma yaal, soo maa? Weliba taliyaha ciidanka telefoonkiisa inta la qabta waxaa la yidhi, waxaa sheegtaa ciidamada soo laabta dheh. Markaasuu yidhi, ma soo laabanayn ciidan, qofna lama hadlaayo, haddaad rabtiin ama idil.
Waa mahadsan tahay Gooniw. Dagaalkaas halkaasaan uga tegaynaa. SSC iyo Somaliland maxaa u dambeeyey?
SSC Somaliland dagaalkoodii weli oo jiitamaya. Xaaladdu waxaa waaye faraha ka baxday. Somaliland waxaa la sheegay inay dalbatay diyaarado dagaal iyo hub culus.
Yee ka dalban?
Taiwan. Taiwan ay ka codsatay in hub culus la siiyo oo iyo diyaarado markaas wax Bariga Sool aan xoreynayna dhan yoocada tegeyna.
Oo bariga Sool ku weerarta.
Sanad military aada u tiro badanna way dalbadeen.
Waan gartay.
Marka Somaliland dagaal u diyaar garoodo waa wax muuqdo, wax la qarinayo maaha. Ciidamadii Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo Oromo iyo kuwo kaloo la sugaan tababara la furay.
Waan gartay.
Ciidamo Oromo oo tiro badanaa la arkayo oo Oo laga dhigayo, maxaa la yirahdaa, Soomaali laga dhigayo.
La xareeyey.
Oo tababar loo furay.
Waan gartay.
Marka Somaliland marka waxay leedahay Soomaaliya dhanaa noo heshiisay, huwana dhanaa noo heshiisay, Puntland iyo koonfurta Soomaaliya ilaa Kismaayo noogula yimiday. Waan ognahay in Soomaalida necab tahay, xornimadeena la diidan yahay, waa inaan isdifaacnaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayl, idinkuna waa mahadsantii. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijka barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.